بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 11aad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Weli waxaan ku jirnaa xadiidkii 21aad, qisadii dheereed ee Kacab binu Malik dhexda ayaan uga jirnaa. Kacab binu Malik markii uu noo soo sheegay in oo la amray inaan 50 maalmood lala hadlin ee ay iska joogaan, uu isku dayay inuu xataa nabiga caleyhi salaatu wasalaam la hadlo, walaalkiis Abi Qataada oo in adeerkiis uu tago. Kabacdi wuxuu sheegayaa intii oo ganaaxaas uu ku jiray dhacdo cajiib ahoo dhacday ayuu halkaa nooga bilaabaya. Kacab wuxuu yidhi: fa baynaa waqti ana anigu amshi aan socdo fii suuqi lmadiinati, magaalada Madiina suuqeeda dhexdiisa anigoo socda, markii aan ka soo baxay beertii ina adeerkay Abi Qataada, anigoo suuqa Madiine dhex socda, idaa isla durbadaas nabatiyun, nin beero qodato ah oo beeraleeyah oo min nabati ahli Shaami, Shaam dadkeeda beeralayda ahaa ka mid ah, dadkii beeralayda ahaa ee reer Shaam nin ka mida oo miman dad ka mid ah qadima soo galay bitacaami, cunto la soo galay, yabiicuhu xaaluu gadayo raashinkaas bilmadiinati, Madiine dhexdeeda uu ka iibinayo. Dadkii Shaam ka yimid oo raashinka keensaday ee raashinka iibinayay nin ka mida oo beero qodato ah, weliba nin gaalana ah, ayaa wuxuu leeyahay, yaquulu wuxuu leeyahay ninkaasi: man yadullu calaa Kacb bni Malik, man yadullunii, war yaa itusinaya calaa Kacb bni Malik, Kacab binu Malik ninka la yidhaahdo yaa itusinaya. Fadafiqa annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna inay farta ku fiiqayaan, lahu ninkii farta ay ugu fiiqayaan, ilaya aniga, anigay farta igu soo fiiqayeeno waxay lahaayeen wakaas ay lahaayeen, yushiiruuna lahu inay u tilmaamayaan, ilaya aniga xaggayga usoo tilmaamayan lehi waa kaas Kacab binu Malik. Xataa idaa jaa-anii, markuu ii yimid ninkii beeralayda ahaa nabadigii, oo fadafaca uu dhiibay ilaya aniga kitaaban, qoraal uu ii dhiibay, kitaabkaasoo min maliki Khasaana, meesha la yidhaahda Khasaan boqorkeedii ka ahaaday, kitaab uu boqorkaasi soo dhiibay. Wa kuntu waxaana ahaayuu yidhi, xataa idaa jaa-anii markii uu ii yimid oo fadafaca ilaya kitaaban uu ii dhiibo min maliki Khasaana ka ahaaday, wa kuntu waxaan ahaa kaatiban nin qoraa ah oo qoraalka yaqaane, fa qara'tuhu kitaabkii ayaan akriyay, waa akriyay kitaabkii. Fa idaa isla durbadaasba fiihi kitaabka waxaa ku qoran: amaa bacdu, intaas kadib, fa inahu sha'niyi qad balaganaa, waxaana soo gaaray oo aan war ku helnay, anna saaxibaka, adiga saaxibka, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kacabay waxay ku leeyihiin saaxiibkaagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qad jafaaka, inuu ku gooyey oo xiriirka kuu jaray war ah ayaana soo gaaray. Nebi Maxamed inuu xiriirka kuu jaray ayaana soo gaadhay. Walam yajcalka Allahu, ilaahayna kuma yeelin adiga bidaari hawaanin, dulli gurigiis, walaa madyacatin, dayac gurigiisna kuma yeelinoo meel lagugu bahdilo ama lagugu dayaco ma joogtid maantay. Haa, ee falxaq binaa, annagana soo haleeloo noo kaalay, nuwaasika aan ku xiriirinne. Waxa weeye ninkan wuxuu maqlay oo sirdoonadiisii meesha u joogo munaafiqiintii u gudbiyeen nin caan ahoo Kacab binu Maalik la yidhaaho, hantiilo ahoo barwaaqaysan, Inuu ka mid yahay dadka laga aamusay ee dagaalkii Tabuuka ka bacdi ee ganaaxa lagu soo rogay. Markaasay cadowga islaamka oo gaaladii iyo way ka faa'iideysanayaan warqadu usoo diray ka dhigan fiiso. Maantay fiisada la isu soo diroo kale oo laleeyahay kasoo tag, annaga noo imow, iskagana imaasho ma ahane, diinka islaamku ka saaraya. Wuxuu leeyahay annaga gaaladana soo haleelo, annaga ku xiriirinayna. Maanta ma joogtid meel lagugu bahdilo ama maaragtay lagugu ciriiriyo ama lagugu dayaco. U fiirso, wuxuu leeyahay gaalkaasi annagaa Nebi Maxamed kaaga roon. Ya u fiirso, maanta waa fiisooyinka la isku diro in qof maya dhihi lahaa ma umalaynaysaa? Soo haleel, na soo haleeloo noo kaalay yidhi. Ko faqultu waxaan iru yidhi xiina qara'tuhaa, markii aan akriyay risaaladii, wa haadihi tan aydan sidoo kale min albalaa'i musiibadii ka mid tahay. Awal balaayo hore iyo dhibaata ay haysatay oo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo dadkii akhyaarta ahaa oo dhanaa iga aamusay, cunaqabataynaana la saaray, in maanta gaal iisoo hawoodo oo diinkayga iyo iimaankayga usoo hawoodo ayaaba balaayo kalaba ah. Hadda taas kale balaayo ku tiriyo, sababtoo wuxuu xaalkiisu ku dambaynayo ma oga, ma sidii munaafiqiintiiya mase si kale, asagu ma oga xaaladda soo socota. Marka wuxuu yihi dhibaato kale ayaa maantana tan iita waayahay, waa dhibaato kale. Fatayamamtu waan qasday bihaa warqadii waxaan ola qasday oo la aaday attanuura furinkii, meeshii macnaha foornadii, attanuura foornadii oo lagu dubi jiray rootiga iyo ayaan ula qasdoo la aaday. Fasajartuhaa waan ku shiday, waa huriyay iyadii dhameed, waa gubay macnaha. Warqadii uu ii keenay ayaan qaatay, warqadii halkaasaan tanuurkan ku tuuray. Intaas waxa weeye waa fiisadii ee la rabay in diintiisa looga sirto. Annaga maanta hadda waxaa arkaysaa waxyaalo fara badan oo danaysiyo ah oo dadkii madaxda ahaa laleeyahay intaan qaata, waddankiini burburiya, dadkiini burburiya, diinkiini burburiya, adinku noolaada. Qofku wuxuuse caqli hadduu leeyahay, adigu ma noolaanaysa ilaa waddankaagu noolaado. Berri dantaada markii lagaa gaaro waa lagu dilayaa, cid oo ku difaacaysana ma jirto, maxaa yeele dalku difaacaba ma lihid oo adaa burburiyey. Gacantaada markaa waddankaaga ku burburisid ayaa adigana lagu dilaya, maxaa yeele waxaa tahay ma jiraan, ayaguna kuma aaminayaana dantooday kugu gaarin, sababtoo qof la aamini kara maahido, qof waddankiisi loo aamini waayey meel kale looma aamini karo. Xataa idaa madad markii ay soo wareegtay 40 40 oo min alkhamsiina 50kii ka mid ah, 50kii 40 ka mida markii ay soo martay oo wastalbathal waxyu, waxyigiina uu dib dhacay, oo macnaha aan intaas annaga wax waxyiya nagu soo degin, annaga shaksiyadeenna wax waxyiya ilaa aysana nagu soo degin 40kaa beri, idaa waqtigaas rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii nin uu soo diray ayaa ya'tiinii ii imaanayaba, ya'tiinii ii yimidoo nin oo rasuulku soo diray ayaa ii yimid. Rasuulka hore waa qofkii lasoo diray. Fa qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, ya'muruka wuxuu ku farayaa an tactazila inaad ka dheeraatid imra'ataka xaaskaaga, xaaskaaga inaada u dhowaan ayaa nebigu ku faraya calayhi salaatu wasalaam. 50kii 40 beriyaa soo wareegtay, 10ka soo haray xaaskaaga ha u dhowaan. Faqultu waxaan iru yidhi utalliquhaa miyaan furaya? Oo xaaskaaga ha u dhowaan maxay ka dhigan tahay? Miyaan xaaskayga furaya? Fur miyaa aad ka wadaa hu yidhi nabigu uu isoo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amase maada afcalu, maxaan sameeya? Ii kala caddee, ka fogowda xaaska maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii laa maya ha furin, bal ictazilhaa ka fogow oo falaa taqrabannaha ha u dhowaanin oo yacni ha jimaacin xaaskaaga, xaas ahaan hawla mucaamaloonin oo ha u galmoon ilaa arrimihiina alla caddeeyo. Ha Wa arsala nabigu waa diray calayhi salaatu wasalaam ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibna wuxuu u diray bimithli dhalika, warkaas oo kale, fariintaas oo kale ayaa nabigu u diray labadaydii saaxiibna. Faqultu waxaan idhi yiri limra'atii, xaaskayga waxaan ku idhi, ilxaqii aad biahliki, reerkaagi aad, ahalkaagi haleelo. Ereygaani markii ilxaqii biahliki la yidhaahdo, ereyada wuxuu ka mid yahay furiinka, laakiin kinaayatu dalaaq la yidhaahdo, niyada u baahan. Marka haddii oo niyad ay la socoto furiin ay tahay, ereyada wax ku furmaan uu ka mid yahay kitaabaha fiqiga qoraan. Laakiin haddii aan niyadi la socon, erey caadiya wey ha oo la isticmaalo. Marka isaga wuxuu leeyahay, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi xaaskaaga ha u dhowaanin oo meesha ganaax isaaran yahay waxyigu keenay, gurigii qaraabadaada, qoyskaaga, waalidkaagii u tago, halkaas joog si aan ku kala badbaadno, ilaa amar Allah yimida si aanan u jebin. Fakunii ahow cindii cindahum, ayaga agtooda ahow, fakunii joog cindahum agtaada agtooda joogo, reerkaaga la joog, xataa yaqdiya allahu, ilaa Ilaahay uu xukmiyo, fii haadaa kan dhexdiisa alamri arrinka ah, ilaa Ilaahay arrinkan uu xukum cad ka soo saaro, oo hadda ilaa ganaaxa la isaaree, ilaa uu Alle si kale u dhigo, bal halkaa tag. Fa jaa-at, aniga marka sidaasaa aan sameeyo yiri. Raggii kalena, labadii nin oo kalena fariintaasoo kale loo diro, Muraarah binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya. Haddaba nimanka Hilaal binu Umaya oo kale nin waayeela oo duqa ayuu ahaa oo u baahan khidmo iyo adeeg, qof u adeega. Xaaskiisa ayaa nabiga u timid. Fa jaa-at imra'atu Hilaal, Hilaal ninkii la dhihi jiray xaaskiisa ayaa timid, Ibni Umaya ahaa, Rasuulallahi ayay u timid sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaasaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalad waxay tihi gabadhaasi lahu, waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Hilaala bna Umayata, Hilaal binu Umaya ninka la yidhaahdo, shaykhun waa waayeel, daa'icun ee dayacan, laysa lahu mana haysto asagu khaadimun qof u adeega, ha qof keergareeya oo daryeela oo xanaaneeya ma haysto. Waa qof waayeelahoo qof xanaaneeya u adeega ayuu u baahan yahay. Ee fahal takrahu, ma dhibsanaysaa rasuulkii Allow, an akhdumahu, inaan u adeego haddaan xaaskiisii ahay? Miyaad dhibsanaysaho? Yacni nebigu hadda naftiisa waxba kama dhibsadee, waxa nala ka waxyigu ma diidayaa oo waxa weeye waxa naloo diiday ma ku jirta xataa inaan u adeegno qofkaas daryeelka u baahan? Qaala nebigu wuxuu yidhi, laa, ma dhibsanayo, lama diidin taas, walaakina laa yaqrabannaki, yuusan kuu dhowaano xaggii galmadii iyo xaasnimadkii, taas ayaa la idin diiday. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii Hilaal, inahu zawjkaygu oo Hilaal ah, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa bihi kumaba sugnaba asaga min xarakatin, xarakatun dhaqdhaqaaq, ilaa shay-in shay xaggiisa loo dhaqdhaqaaqo, yacni dareen ninnimoba kuma jirtaba, dareen oo xaas iyo dareemo uu shahwo la yimaado kumaba jirtaba. Sababtuna maxay tahay? Wawallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa zaala kama uusan zuulin yabkii inuu oynayo mundu waqtigii laga soo bilaabo kaana uu ahaaday min amrihi arrinkiisa xaggiisa uu ka ahaaday maa kaana wixii dhacay ilaa yawmina maalinkeena laga soo gaaro, ilaa yawmihi maalinkiisa laga soo gaaro haada kan ah. Macnaha maalinkii oo la amray in laga aamuso asaga iyo saaxiibadiis ilaa maanta ooyinuuba ku jiraaba. Hadda waxay la ooynayaan waxa xaalkooda ku dambaynaya asxaabtu ma oga. Waxa weeye amar Ilaahay baa la saaro o la yihi 50 beriyaan lala hadlin. Hadda yaa og ma iimaankooda wax ku soo socdaan, xaggee ma munaafiqiintiya lagu dari doonaa, ma ay oga. Marka iimaankooday la walwalayaan. Marka ilaa maalinkaas ilaa maanta ooyinuuba ku jiraaba.
Nin oo marka dareen dumar iyo xaas iyo warkiisba uu ku jiraba maba ahanba, waa nin oo yacni ilaa maskaxiyana dareenkan iyo shahwadan ku yimaadaan iyo farxad soo maaha. Qof oo fakaraya oo 40 beriba walwal iyo kurbo iyo ooyin ku jira weeye. Marka adigaaba sheegaysid bowrkaas. Fa qaala wuxuu yidhi lii aniga waxay igu yidhaahdeen, gabadhiyaa waxay leedahay, fa qaala macnaha Kacab wey hadda hadalkan, arrintii gabadhii Hilaal waa dhamaatay, waa loo fasax. Fa qaala Kacab wuxuu yidhi lii aniga, fa qaala lii Kacbaa warkiisii sii wada. Marka Kacbaa wuxuu leeyahay anigana dadaa yidhi war sidaas oo kale xaaskaaga ah kugu adeegto. Fa qaala lii aniga waxay igu yidhaahdeen bacdu ahlii dadkayga barkiis, qaraabadayda barkood, law ista'danta, war maxaad fasax u weydiisa weyday rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa maxaad uga codsa weyday fi imra'atika haweeneydaada xaggeeda, oo haweeneydaadu inay kuu adeegto adiguna maxaad u diiday, maxaa nabiga uga codsan weyday? Hadda markii horeba yaysa kuu adeegi lama dhihine, xagga jimaaci ayaa laga nahiyey, asaga ayaana iska fasaxo gurigaagii aada yiri. Faqad adina nabigu waa uu fasaxay limra'ati Hilaal bni Umayata, Hilaal bini Umayata xaaskiisa wuxuu u fasaxay an takhdumahu inay u adeegto. Ha marka adigu maxaad u weydiisa la'da nabiga calayhi salaatu wasalaam? Faqultu waxaan iriyuu yidhi, waa yaqaanaa Kacab ilaa wuu qisadan qiso dheer weeye, intay balaayo iyo dhib iyo ku tashkiilinayo inuu ogyahay. Faqultu waxaan iru yidhi laa asta'dinu anigu fasax ma weydiisanayo fiihaa haweeneydaas adeegeeda rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa fasax ma weydiisanayo. Wamaa yudriinii maxaa i ogeysiiyey, macnaha miyaan ogahay maadaa yaquulu waxa uu dhihi doono rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ida sta'dantuhu haddii aan codsi weydiisto fasax kaga dalbo fiiha gabadha khidmadeedii, waxa weeye miyaan ogahay waxa nabigu uu dhihi doono, walxaal ana aniguna aan ahay rajulu nin shaabun da'yar, anigoo nin dhalinyarahoo da'yar ah haddaan idhaahda rasuulka ilaahay oo haweeneyda ha ii adeegto wuxuu dhihi doono miyaan oga? Maya, ma ogi, marka ma weydiinayo. Fa labithtu, marka meeshaas waxaa su-aasha isweydiin mudan waxay tahay, mar haddii oo Kacab iyo raggiisii la yidhi yaan lala hadlin, yaa weeye dadka la hadlay Kacab oo leh nebiga codsi soo weydiiso? Ilaa gabadhii hore ma ahayn dadka Hilaal gabadhiisu ayada hadalka looma diidin, ayada codsiga bixisay, laakiin Kacab dadka la hadlayaa weeye, ilaa hadalba lama ogolayna. Marka dhowr hadala culummada ku fasiraanoo inay aysan la hadlina qoraal iyo tilmaan iyo wax ugu sheegeen, ama waxa la hadlay ay tahay dumarkii iyo dadkii guri joogta ahaa oo maaragtay ayaga aan loo diidin hadalka, ilaa markii hore asaguba xaaskiisii gurigaaga aada u yiri, ama maaragtay ay inay munaafiqiinta yihiin xataa waa dhici karta ha la yiri, fasiro noocaasa laga bixiyo. Fa labistu waa nagaaduu yidhi, waa iska joogay bidaalika xaaladaas waxaan ku nagaaday 10 layaalin 10 habeen, oo laba 40kii hore iyo 10 dambe ee xaaskii layga fogeeyey. Fa kamula lanaa annaga waxaa noo dhammaystirmay 50 50 leylatan habeen ah min xiina nuhiya markii la diiday, waqtigii la diiday laga soo bilaabo can kalaamina hadalkeena la diiday, waqtigii naloo diiday in nalala hadlo laga soo bilaabo waxaan ku jiray xaaladaasuu yidhi 50 maalmood, yacni 50 maalmood oo 10kan dambena xataa xaaskiina laka fogeeyey, 40kii kalena aan maaragtay 10 kalena aan 40 kalena aan nala ka aamusay. Uma intaa kabacdi ilaahay farajkii siduu ugu furay ayuu sheegayaa Kacab. Uma intaa kabacdi sallaytu waan tukaduu yidhi salaatalfajri salaadii subax ayaan tukaday sabaaxa 50 50kii subaxdeedii laylatan ee habeena, 50kii habeen habeenkii 50aad subaxdeedii ayaan waag salaadii subax tukaday. Calaa dahri beytin guri dhabarkiis ayaan ku tukaday oo min buyuutina guryaheena ka mid ah, yacni saanqaafka koraan ku tukado, waa nin dadkii ka go-ay oo xaalad ku jiro, Jamaacadii inuusa aadinuu markaas sheegayaa, ila nin go-doonsan weeye. Fa bayna waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo, anigoo fadhiya calal xaali, xaaladii korkeeda anigoo ku fadhiya oo meeshaas ku sugan, allatii xaaladaasoo dakara allahu tacaala ilaahay uu sheegay mina annaga xaggeena uu naga sheega, xaaladii alla naga sheego ciriirigii iyo wixii dhibkiina galay ah, anigoo sidii ku sugan, qad daaqad xaal ay ciriiryantay, waa tan xaaladaasi iyadoo ay ciriiryantay calaya korkayga ciriiri ay gashay nafsi aniga naftaydi, oo wadaaqad ay ciriiri gashay calaya aniga korkayga al ardu dhulkiina ciriiri uu ila noqday, bimaa raxubat ayadoo waasaca weliba arlada ilaahay maca raxbiha ayadoo waasaca, ilaa wacala halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min allahi ila ilayh, waa tii ilahay uga sheekeeyey. Marka dhulkii ilaahay oo waasaca ayaan ciriiri galnay xaaladii anagoo ku jirnuu yidhi, qad daaqad ayadoo ay ciriiri gashay calaya korkayga nafsi naftayda ay ciriiri igu noqotay, oo wadaaqat calaya korkaygana ay ku ciriiryantay al ardu dhulkii bimaa raxubat maca raxbiha ayadoo ballaaran, dhulka ilaahay oo ballaaran ayadoo uu ciriiri nala galay, ayaan samictu maqlay sawta saarikhin mid qaylinaya oo dhawaaqaya codkiis, kaasoo awfaa koray calaa salcin buur dushiis koray, nin buur dushii saaran oo qayliyay, kaasoo yaquulu leh biaclaa sawtihi dhawaqiisa meesha ugu dambeyday ku leh, yaa Kacba bna Malikin, war Kacabkii ina Maalik ahaayow, abshir bishaarayso, bishaaro, bishaaro. Intaas markii aan maqlay waxaan ogaaduu yidhi in Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj soo dejiyey oo xaaladii ay isbedeshay. Fa kharartu waan dhacay uu yidhi saajidan xaalaan ahay kii sujuudsan, sujuud ayaan dhag la iru yidhi. Wa caraftu waxaana gartay annahu sha'niye qad jaa'a inuu yimid farajun faraj inuu yimid, faraj inuu yimid ayaan gartay. Ilahay faraj inuu noo furay, albaab furay. Fa aadana wuu ogeysiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaa wuxuu ogeysiiyey annaasa dadkii bitowbati illaahi caza wajalla, ilaahay toobad aqbalkiisa calaynaa korkeenna uu ka toobad aqbalay, oo ilaahay qur-aanuu nabiga kusoo dejiyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax dadka u sheegay, xiina waqtigii aad nabigu ogeysiiyey sallaa dadkii uu tukiyey salaata alfajri, salaadii subax. Fadahaba annaasu dadkii waa ay tageen yubashiruunanaa ayagoo noo hambalyeynaya oo noo bishaareynaya. Fadahaba waxaa aaday qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib xaggooda waxaa aaday mubashiruuna kuwa hambalyeynaya oo bishaareynaya. Warakada waxaa soo gulfiyey oo soo ordisiiyey ilaya aniga xaggayga rajulu nin ayaa soo ordisiiyey farasan faras, nin ayaa faraskiisii inta soo koray uu la soo cararay. Qofba wuxuu rabaa inuu asagu bishaarada iyo good newska la hormaro, hadalka fiican, ilaa qof muuminaho walaalka ood u bishaaraydid ajar badanaad helaysa soo maha. Nin ayaa faraskiisa soo cayrsada oo is yidhi ka gaar Kacab, yaan lagaaga hor bishaarayna. Ninkii markii uu faraskii xaggayga usoo raacdeeyey, faraskiisii soo gulfiyey, wasacaa waxaana soo orday saacin mid ordaya oo min Aslama, qabiilada reer Aslam leeraa kasoo jeeda, qibalii xaggaygu asaguna usoo orday. Marka nina farasuu ku ordayaa oo uu rabaa inuu bishaarada asagu ii hor keeno, nina waa ordaya oo cagihiisu ku ordaya. Yaa soo dheeraynaya? Ninka faraska wataa soo dheeraynaya, laakiin xeeladu isticmaala ninkii oo lugeynayo. Wa awfaa wuxuu koray calaljabali, buur korkiisu koray. Wuxuu is yiri bishaarada ninkan faraska layuu kaala hormarina, buuru fuul. Hadduu buurkii fuulay muxuu sameeyey? Wa kaana markaasuu afka labadiisa yiro wuxuu yihi war Kacabow bishaarayso. Marka qayladii maqla, fa kaana sawtu dhawaqi ayaa wuxuu ahaaday asraca mid ka dheereeya min alfarasi faraski.
Waxaa ka degdeg batay faraskii codkii, codkiyaa soo gaaray. Ninkaasaa marka bishaaradii ku guulaystay. Falamaa jaa-anii, markii uu ii yimid, aladii kii samictu aan maqlay sawtahu dhawaqiisa, yubashirunii asagoo ii bishaaraynaya, nasactu waxaan u siibay lahu ninkii thawbaya aniga labadaydii marood, labadaydii maryoodan siiyey. Fakasawtuhumaa waan asagiiaan ugu labisay, maryihiiaan ugu labisay, iyaahu asagii, bibishaaratihi bishaaradiisa awgeed ayaan ugu labisay. Oo qofka waxaa sunno ah haddii qof kuu bishaareey wax fiican kugu sheego, hadiye inaad siidid wey. Ha, marka labadaydii maraanba hadiyad usiiyu yiro keligood haysta. Wallahi ilaahay baan ku dhaartay, ma amliku ma aana milkinin hayrahumaa, labadaas maro waxaan ahayna maba haysanba yawma idin maalinkaas. Yacni dhaqaalo kale wuu haysta, laakiin dhar labadaasaan ka haystuu yiri. Wastacartu waana soo tobal caaraystay, thawbayni laba maro ayaan soo tobal caaraystay. Falabistuhumaa waan xirtay labadoodii, labadii maroo kalaan xirtay. Wandalaqtu waana tegay, ata'amamu anigoo u qasdaya oo doonaya rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa anigoo doonaya ayaan aaday sala allahu alayhi wasalam, oo warka ka soo hubsanaya. Yatalaqaani xaalay ila kulmayaan annaasu dadkii, fawjan koox, fawjan koox koox, fawjan fawjan koox koox ayagoo ila kulmayaan. Yuhani-uunanii ayna ii hambalyeynayaan, kulli ay ii hambalyeynayaan, bitawbati toobad aqbalka ilaahay naga toobad aqbalay ayagoo iigu hambalyeynaya. Wayaquuluuna waxayna lahaayeen lii aniga, litahnika ha ku farax geliso tawbatullahi ilaahay toobad aqbalkiisu caleyka korkaaga uu kaa toobad aqbalay, toobad aqbalka alla uu toobadda kaa aqbalay ha ku farax geliso alla ilaha. Xataa idaa dakhaltu markii aan galay almasjida masjidkii, fa idaa waqtigaas rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulkiisii jaalisun mid fadhiya wey, xawlahu dadkiisana annaasu dadkii ayaa ah, xawlahu hareerihiisa dheh, xawlahu xaal hareerihiisana annaasu dadkii ay yihiin, dadkiiya dhinacyadiisa ah. Faqaama waxaa istaagay Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Dalxa binu Cubaydillahi asxaabigii la dhihi jiray ayaa istaagay radia allahu canhu, yuharwilu xaal uu soo degdegayo ayuu soo istaagay. Dalxa inta soo istaago iisoo cararay, xataa saafaxanii ilaa uu isalaamo sacabka geliyey gacanta, wahana'anii waana ii hambalyeeyey. Oo waxa weeye waa sunno, macnaha istaagu inuusan dhib lahayn qofka loo istaago, mar haddaadan weynin xadka baxaya aada ujeedin, qof dadku waa isu istaagi karaan, dhib ma leh. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye uu leeyay Kacab, maa qaama ma istaagin rajulu nin oo min almuhaajiriina muhaajiriintii ka mid ah, ninkaasoo hayruhu Dalxa aan ahayn, ninaan Dalxa ahayn iima istaagin. Fa kaana Kacbun Kacab wuxuu ahaa laa yansaahaa dhacdadaas inuusa halmaamayn lidalxata Dalxa uusa u halmaamayn, oo yacni Dalxa soo ninkii maalinka inta ii istaagay ii hambaliyey maahan, dadka dhan iiga soo dhex baxay uu dhihi jiray. Qisadii weli waa sii socotaa, laakiin waqtiga casharka ayaa dhammaaday. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.